Haa, khayr Allaha siiyo, cimrigiisa Allaha raajiyo.
Dowladda Puntland maanta inay wax ku deeqayso ma aaminsaniyo, tii baan u haystaa, laakiin waa soo dhow.
Ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa lagu sheegay in qiimaha buugaagta la dhimay, taas oo laga dhigay halka ay waalidiintu bixinayaan lacag u dhiganta $3, halka uu hore u ahaa $5 buug. $2 ayay qaadatay dowladdu. Haddaba dadweynaha ku nool caasimadda Garowe ayaan wax ka weydiinay.
Dhaweynaynaa 100% waanu soo dhaweynaynaa buugaagta qaaliga nalaka siinayey oo nalaka siinayey, maxay ahaydtay, 55-ta nalaka siinayey oo aanaanu awooddeeda lahayn oo aanu dad masaakiina aanu nahay. Heedhe, 100% waannu soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyaga sharafta leh ee naga joojiyey. Yaa arrintaa aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, waad mahadsan tahay, 90% waad mahadsan tahay. Marka waxa weeyaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maadaama nalaka joojiyey. Heedhe, madaxweynaha mahad ballaadhan baanu u soo jeedinaynaa. Haa, khayr Allaha siiyo, cimrigiisa Allaha raajiyo.
Horta marka koowaad ku mahadsan yahay madaxweynuhu inuu arrintaas il gaara ku eegay oo uu dee muxuu ahaaye waajib, waa waajib la saarnaa oo uu gutay baan u arkaa. Qodobka labaad, dhibaatooyinka dalka, burburka dalka soo wajahay bay qayb ka tahay in wax waliba burbureen oo manhajkii waxbarashadu burburay. Marka wax waliba waxay noqotay ganacsi, waxbarashadii ganacsi bay noqotay, aqoontii wax walba waxay noqotay in laga ganacsado. Aad baan uga xumahay $55 arday laga yaaba in fiigiisu $20 noqdo oo noloshii kale u dheer tahay, waqtiga lagu jirana aynu ognahay iyo sida dhaqaalaha xumida u jirto, in haddana $55 la yidhaahdo oo laga siinayaa bugaagtii uu wax ku baran lahaa, iyadoo ay ahayd in bilaash lagu siiyo. Waa wax muxuu ahaaye aad looga xumaado. Waan uga mahad celinayaa madaxweynaha. Dee laa shukra cala alwaajib baan leenahay.
Xakiin Maxamed Yuusuf oo ku nool magaalada Garowe. Runtii marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaya Horn Cable oo mar walba la shaqaysa shacabka dareenkooda, mar walbana ka falcelisa waxyaalaha taagan. Marka aad baa mahadsantihiin. Runtii haddii aan anugu dareenkayga ka hadlo, madaxweynuhu horta runtii aad buu mahadsan yahay, arrintaasuu uga shaqeeyey. Marka horena ay shacabku ay ka muujiyeen walaac fara badan, haddana moodo in shacabka iyo dhammaan ardaydii qiimo dhimista loo sameeyey ay aad u faraxsan yihiin. Marka anigu waa soo dhaweynayaa. Waxa weeyaan waa wax lagu farxo, waa wanaag iyo horumar ay dowladdu runtii gaadhay. Marka aad baan u soo dhaweynayaa. Shacabka mar walba wixii yacni dani ugu jidhona waxaa loo baahan yahay in saa looga hadlo, barnaamijyo laga sameeyo, kadibna falcelintooda iyo jawaabahooda ay noqdaaneen kuwa mar walba bulshada ka raaligeliya.
Weeye arrintaa waa soo dhoweynaynaa ay dowladdu qaaday, xoogaa ay fududaysay, walow ay fiicnaydba, ma garanaysaa, dadku rajaynayay in abaaraha jira iyo waxaa jira markii la eego lahaa dowladdaaba qaadanaysa, laakiin ma garanaysaa cadha qoyn ka dari mayso, ma garanaysaa. Wey waxaa fiicnaan lahayd inay dowladdu saddex qaadato, labana ma garanaysaa dadweynaha la saaro, dowladda xoogaa suran. Laakiin madaxweynuhu mas'uuliyad buu muujiyey, maadaa wixii fududeeyey, lacagtii way fududaanaysaa, waxay noqonaysaa 55 bay ahayd, dowladdu 22 bay qaadanaysaa, halkaana shacabkuna 23. Ma xuma, walo waqtigu waa adag yahay, aad baa manhajkana waa loo baahan yahay. Dadka cashuur baa laga qaada, wax lagu soo cesho waa yar yihiin, inkastoo hadda dowladdu ay dhisayso waddooyin iyo aad iyo aad ugu fiican tahay ilaa xagga waddadaas waa maray ee Gaalkacyo xaggeeda, magaalada dhexdeeda. Aad baan ugu hambalyayna waxqabashada arrintaas madaxweynuhu soo dhex galay, waxaana ka qabteen, waa ku mahadsan yahay, waa saas ugula sii dhowaado.
Ninkii yidhi la yidhi nin niman baa nin ku soo hoydayoo waxay yidhaahdeen haddii Allaba kuu roon yahay ninkii hebel ahaa baynu ku hoyanaynaa, ninkana nin muudalaa lagu yaqiin. Marka waxaa la yidhi ninkii arigii buu neef ka soo qabtay, imaahuu yidhi. Dabkii waa la shiday, iimaaha. Neefkii waa la gowracay, iimaaha. Waa la karinayaa, iimaaha. Warxeeradii baa la soo qaaday, iimaaha. Gurigii iyo martidii laba dhexdoodii markuu marayay wuxuu nariyatanu laxatani madiib heblood bay haa naamaaniga caliso laxdaasoo kale weligay marti uma qalin buu yidhi. Marka anuu dowladda Puntland maanta inay wax ku deeqayso ma aaminsaniyo, tii baan u haystaa, laakiin waa soo dhowaynayaa madaxweynaha iyo haddii anigu dowladda hadday sidaa ku deeqeen, adeer waa soo dhowaynayaa, waana ku mahadsan yihiin, waana goobtii ay lahaayeen inay ka qaataan nin doorkoodii bay cayaareen waana uga.
Cabdicasiis Ciise Siciid, Horn Cable TV, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.